Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan. Channelka waxaad ka daawanaysaan waa Macalin Shaakir. Aniga ayaa iska leh. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida ay taxgeliseen. Dad badan ayaa soo weydiiyey channelkaada maxaa ku qoran, channelkaada maxaa ku qoran. Sidaad ogsantihiin channelka qaybo badan ayuu leeyahay. Waxyaabo badanna waan soo geliyaa. Channelka waxaa ku qoran, sidaad arkaysaan, Macalin Shaakir ayaa ku qoran. Sawirka ayaa saaran. Sawirkaa fiirso, channelo kale haddii jiraan ha ku qaldamin. Waa channelkan, sawirkan ayaa ii saaran, Macalin Shaakir ayaa ku qoran. Waxaan qaadanaynaa biidnillahi alkariim cashirkii ahaa tamarta biyaha aan ku ballansanayn. Tamarta biyaha oo maanta cashirkan cashir xiiso leh waaye. Waxaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala video, waxaan soo gelin doonaa sawiro, waxaan soo gelin doonaa buuggii caadiga ah muqararka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee diyaarisay. Dhammaan waan isku dari doonaa waqtigan insha Allahu tacaala. Waan soo koobaa, halii dulqaato. Intaad daawanaysaan walaalayaashiina kale gaarsiiya si ayaga ugu faa'iidaystaan sida idinka ugu faa'iidaysteen oo kale. Share ha laha, comment ha laga bixiyo, macnaha subscribe kulli waa xaggiina. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo oo jecel waxbarashada oo imtixaanka sideedaad ku fadhiisanayso. Iyo sidoo kale waxaan diyaarin doonaa insha Allahu tacaala isbuuca soo xigo fasalka 12aad ee maadada technology iyo biology. Aan bilaawno marka tamarta biyaha. Tamarta laga dhalay biyaha waa cashirka saddexaad. Tamarta laga dhalay biyaha ayaa qaadanaynaa. Tamarta biyaha laga dhaliyo waxa ay ka mid tahay nooca tamarta maaxata. Hadii lagu weydiiyo tamarta biyaha laga dhaliyo, labada tamar oo tamaraha loo qeybiyo noocee ugu jirtaa, ma tamarta maaxata mase tamarta gurta? Waa tamarta maaxata. Tamarta biyaha laga dhaliyo waxa ay ka mid tahay nooca tamarta maaxata. Habab kala duwan ayaa biyaha looga dhaliyaa tamar danab ama tamar koronto. Waxaa ka mid ah in la dhiso biyo xireen lagu xanibo biyaha. Biyo xireen lagu xanibayo biyaha. Waa aragtaan, halkan waa biyo xireen, halkan waa biyihii originalka Ilaahay geliyey. Waxaa loo suubiyey buundo oo biyaha kasoo baxaan haddana dib ugu noqdaan. Waxaa ka mid ah in la dhiso biyo xireen lagu xanibo biyaha, kadibna loo furo marino, waddo ay biyuhu xawaare sare ku maraan. Biyaha orod ay ku maraan meesha waddaa loo furaya oo biyaha xowli ay ugu socdaan. Waxaa ka mid ah in la dhiso biyo xireen lagu xanibo biyaha, kadibna loo furo marino. Marino waa jid ama waddo ama dariiq ay biyuhu xawaare sare ku maraan, biyaha xowli ay ku maraan, si xoog leh ay ku maraan. Biyahaas xoogga u socda waxa ay wareejiyaan tarbiino ama murwaaxado ayay wareejinayaan, wareejiya danabyaal soo saara tamar danab ama koronto. Markay wareejiyaan, wareejiyaashaas markay wareegsadaan, waxay soo saarayaan danab ama koronto ayay soo saarayaan. Sidaa darteed halkaas waxaad ka faa'iidaysanaysaa quwad biyo ayaa meesha nooga dhalanayso, quwad biyo ah ayaa halkaas nooga dhalanayso. Bal aan sharxo, sharxaad aan ka bixiyo qaabka ay biyo xireennada u shaqeeyaan. Sidaad arkaysa meeshan waxaa waaye biyihii, water storage reservoir, waa meesha biyihii Ilaahay ku keediyey oo loo suubsaday xiritaan, meel la xiro oo sluice gate, waa ganjeel halkan la xirayo. Biyo xireen ayaa loo suubinaya halkan. Marka biyo xireenka hadda wuu furan yahay. Marka sida loo furo halkan, high pressure water, biyo xowli leh ayaa halkan soo gelaya. Halkan markay biyaha marayaan, waxaa wareegsanaya murwaaxado halkan ku jiro. Murwaaxadahaas markay wareegsadaan waxay dhalinayaan dab koronto, waxay dhalinayaan dab koronto. Halkan waxaa waa generator, waa dab dhaliyaha. Kadib dab dhaliyaha wuxuu u gudbinayaa qaybta keedka dabkii lagu keedin lahay. Kadibna electricity korontada noqonaysa, kadibna siimankaas lagu xiraya, kadibna magaalada ayaa loo qaadayaa.
Generatorka marka aan fiirino iyo sida u shaqeeyo murwaxadda, biyaha markay sidan usoo galaan, waa halkan, waa biyaha aad arkaysaan. Biyaha markay sidan usoo galaan, waxaa furan marinka biyaha ay mari lahaayeen, waa halkan. Kadib waxay ku dhacayaan murwaxadan, tarbiinadan ay ku dhacayaan. Kadib markii biyaha tarbiinada ku dhac, way wareeganayaan, soo ma jeed? Way wareeganayaan, way wareegani. Mar kastoo wareegato waxaa dhalanaya generator. Biyahana waxay dib ugu noqonayaan river, webiga ayay dib ugu noqonayaan oo hadaa laga keenay. Sidaas ayaa waxaa ku dhalanaya koronto. Isla markaa korontada ay dhashaan, waxaa lagu xirayaa power lineskana lagu sii xirayaa, kadibna magaalada ayaa loo gudbinayaa. Generatorka markuu dabka dhaliyo, si toos ayaa magaalada loogu gudbinayaa. Generatorka marka muxuu yahay? Generatorka sidaad arkaysaan waa dabdhaliyaha, waa bahashan wareeganayso oo muraaxadda saan wareeganayso. Muraaxad baa ku jirta, waa half hadda waa la kala jira si lagu tuso qeybahay ka kooban tahay. Muraaxadan ayaa wareeganayso. Mar alla markay wareegato ee saan wareegato, waxaa dhalanayo dab ama koronto. Maxaa wareejinaya marka? Halkan hoose waxaa aragtaa turbine inay ku qoran tahay, turbine blades. Waa muraaxadan ayaa wareejinaysa. Muraaxadan waxaa wareejinaya water flow, biyaha ayaa ku dhacaya. Qulqulka biyaha ayaa saa markay ugu dhacaan, waa filaartan oo ujeedaan. Qulqulka biyaha markay sidaan ugu dhacaan, muraaxadan way wareegani. Mar alla markay wareegato muraaxadan, waxay wareejinaysaa generatorkan oo ah dhaliya magnet koronto ah oo fiilooyin maar iyo waxyaabo badan ka kooban. Kadib markuu wareegto, wuxuu dhalinayaa koronto. Asna naftirkiisa wuxuu ka kooban yahay laba qeybood, stator iyo rotor. Sharaxaad badan u baahan yahay, laakiin qaabka u shaqeeyo dhammaan qeybo kale aad ku baran doonta insha Allah tacaala. Generatorka lagu sheegay waa kan, qalabkan saan u wareeganayo. Halkuu ku jiro waxaa waaye meesha biyaha ay kasoo daadanayaan ayuu ay ku jiraan, halkaas ayay ku jiraan. Se ogsan tahay, biyaha markaa turbiinada ay wareegsato, generatorka ayaa wuxuu dhalinaya koronto. Korontadana waxay u gudbaysaa magaalada. Water flowga, biyaha qulqulka, mar labaad kusoo celiya, waa kan. Halkaasay soo marayaan. Markay soo maraan, water flow waaye. Markay san usoo maraan, halkan waxaa ku jirta turbiino oo ah muraaxad wareeganayso. Muraaxadda halkan ayay wareegani, halkaas muraaxad way wareegani. Markay wareegato, generatorka ayay sii wareejini. Generatorkana wuxuu sii dhalinaya dab. Dabkana siimanka ayaa lagu sii xirayaa, baalayaashaas iyo siimanka ayaa lagu sii xirayaa. Marka generatorka qeybo badan ay ka kooban yahay. Sidaa ogsan tahay, meeshan turbiinadii waa tina wareeganaysay. Markay wareegato, biyaha outflow iyo inflow waa loo kala saaraa. Intake biyaha halka laga qaadanaya waa kuwan intay soo marayaan, halka ay ka baxayaan waa halkaas. Outflow ayaa loo yaqaanaa. Biyaha meel ay kasoo galaan, meel ay ka baxaan. Waayahay, turbiinada marka way wareegani, generatorkana waa kanaa taliyihii, isana wuu wareeganaya. Kadibna transformer oo ah meeshii dabkii lagu bedelayay iyo qaabkii loo bedelayay, nashqadii ayaan ku soo qaaday marka, iyo power house iyo gurigii marka korontada lagu keedinayo dabka oo keediyaha dhan dabka halkaas waa. Aan aragno marka videogan. Videogan waxaan ka baranaynaa sida biyaha xawliga ah ay u shaqeynayaan. Kadibna waxaan qaadanaynaa sida u wareeganayaan turbiinada iyo muraaxadii qaabka dibka u dhalinaysa. Halkan waxaa aragtaa inay biyaha wareeganayaan oo xooli u socon. Halkan waxaa kaloo aragtaa in biyaha ay ka baxayaan si xooli ah, xawaare ah, si xawaare leh ayay biyaha ku socdaan. Habkan biyaha ay u socdaan waxaa qasbayo waxay biyaha ku jiraan dam, barkad weyn oo biyaha ku xareysan yihiin. Waxaa laga furayaa hoos. Mar alla markii hoos laga furo, meel yar ayaa laga furaya. Biyo badan oo buuxa oo meel yar laga furay waxa macnaha biyaha u shumayaan sidii gantaal oo kale. Biyahaas ay usoo socdaan waxay ku shumayaan qayb kale webiga ah, halkaasay ku tarsamayaan biyihii, webigay dib ugu noqonayaan. Daamka lagu sheegay waa kana, waa dhisan yahay. Halkaas ayay biyaha kasoo baxayaan. Tarbiinooyin badana halkan ku jiro, halkaasay biyaha kasoo daadanayaan. Muraaxado ayaa inta ku jiro, intana muraaxado meesha biyaha ay ku shumayaan ay sidoo kalena muraaxado ayaa ku jiro. Muraaxadaha inta ku jiro iyo muraaxadaha inta ku jiro way kala weyn yihiin. Kuwan hoose ayaa weyn, kuwa halkan ku jirna way yaryihiin. Isla dhammaantoodana waxay ka wada tirsan yihiin inay dhaliyaan koronto macnaha awood leh Oo laga faa'iideysan karo, waana kheyraad Ilaahay dadka siiyey. Dadka biyaha leh sida Soomaaliya oo kale, biyo badan ay leedahay, webi ay leedahay, bad ay leedahay, haway leedahay oo koronto laga dhalin karo, cadceed iyo qoraxay leedahay. Waa kana dadka dhammaan ayagoo ka shaqeynayo meesha biyaha ay ka baxayaan. Waa kana sidaan waa afkeeda. Marka afka aad fiirisid, sidan ayay gantaal oo kale u shubmayaan. Kaamirada markii aan duweynayo xoogaa u dhawaan waayan, dadka badana waa la duwanayaa. Halkaas waxaa ka arkaysaa in biyihii, fiiri meesha ay ka baxayaan, afka se u shubmayaan sida gantaal oo kale. Biyahan saan u shubmaayo sida gantaalka oo kale ayaa waxay wareejinayaan tarbiino. Biyihii waxay dib ugu noqonayaan meeshay ka imaadeen. Waa ujeedaa, halkan ayay biyihii ku shubmayaan. Soo biyihii waa ku shubmayaan, dib waxay ugu noqonayaan webigii ama badii laga keenay. Tubada afkeeda markaa fiiriso, waa kay sidaas ay u shubmaysaa. Tubada afkeed waa kana, iyadoo laga fogeeyey sidan ayay u shubmaysaa afka tubada. Mashruuca Faanoole waa kana, saa arkaysaan. Biyo xireenada Soomaaliya ee lahaan jirtay, biyo xireenka ugu weyn ee Soomaaliya ee lahayd ee quwadda dabka laga dhalin jiray. Biyaha sidan ayaa loo tuurayaa, halkan ay biyaha kasoo wada dareerayaan. Soo jeedaa, dhowr meelood ayaa arkaynaa inay biyaha kasoo baxayaan. Halkan waxaa ugu talagalay inaad ka faa'iidaystaan macnaha qaabka biyaha korontada loogu dhaliyo. Waa arki doonaa, gudaha ayaan usii geli doonaa maxaa gudaha ku jiro, generatorada iyo kulli waan arki doonaa say u shaqeynayaan. Halkan waa aragtaan, waa biyihii oo soo dareerayo oo halkan kusoo shubmaya, kadibna waxay ku noqonayaan meeshii asalka biyaha ay ka imaadeen. Marin ayaa loo suubinaya biyaha ay maraan, waxay dib ugu noqonayaan meesha. Tubada afkeeda waa kana ee biyaha ka baxayaan, sidan ayay gantaal oo kale ugu shubmaysaa. Afkaas yaraa loo suubinaa, waan la xiri karaa, waan la furi karaa. Halkaas markaa muraaxadii ku jirto waxaa umalaynaysaa marka biyahaasaan u tuurayso, waxaa u wareeganaysaa, maxaa kaa galay? Muraaxadaas wareeganayso ayaa waxay dhalinaysaa generator. Generatorka wuxuu dhalinayaa dab, dabka waxaa ka faa'iidaysanaya bini'aadanka dhammaan. Halkan biyo xireenka ah dadka daawasho ay u imaadaan, waa arkaysaan, waa biyo xireen aad u weyn. Waa arkaysaa biyahaas ay u shubmayaan, meesha asalka ay kasoo qaadmayaan, meeshan ay ku shubayaan, kadibna dib waxay u noqonayaan meesha kale oo asalka ah. Waa arkaysaa biyaha xawligeeda ay u socdaan. Fiiri biyaha say u dhaqaaqayaan, biyaha fiiri say u tuurmayaan marka kaamera laga fogeeyna. Fiiri, waa biyo xireen meeshan. Biyaha waxaa la xiraa sidoo kale marka webiga soo fakan rabo, waxaa la furaaya biyo xireenada ayaa afka loo furaya. Wax alla wixii biyo webiga dheeraad ah u waday meeshay ku shubmayaan. Mar alle markay biyaha ay guraan, dib baa loogu celin karaa ama waxaa looga faa'iidaysan karaa tacabka beeraha. Sida arkaysaan, afka tubada sida u shubmaysa gantaal oo kale. Waxaan dhammaan waa biyo xireeno, meelaha biyaha ay kasoo baxayaan iyo dabaqyada iyo meelaha loo dhisay way kala duwan yihiin. Mashruuc si uu u weyn yahay ay ku xiran tahay. Maadaama mashruuc aad u weyn yahay, biyo xireenadana aad bay u weynaanayaan. Dhammaan videoga aad daawanaysid wuxuu caddeynayaa qaabka iyo xawliga biyaha ay u shaqeynayaan. Xawliga intaad daawanaysid hadda videogan wuxuu caddeynayaa xawliga biyaha ay u shaqeynayaan. Aan u gudubno qaybtan kale. Qaybtan kale waxay ka hadlaysaa siday u shaqeeyaan hydraulic oo loo yaqaano hydroelectricity, oo ah korontada laga dhalay biyaha. Waa arkaysaa, biyihii waa kuwan, waxaa laga dhalinayaa koronto, waa biyo laga dhalinayo koronto. Sidoo kale biyaha waa kana, markay halkan kusoo dhacaan way wareeganayaan, bahashaas ayaa wareeganayso, waa murwaxadda ah. Markay murwaxadda wareegato, murwaxadda waxaa loo yaqaanaa turbino. Markay wareegato oo biyaha ku dhacaan, sidan ay u shaqeynaysaa, kadibna generatorkaas ayaa korontadii dhalinayo. Generatorka inta waa moving water, biyaha dhaqaaqaya. Laba qeyb ay u qaybsataa marka: qeyb dam ah oo laga dhaliyo biyaha caadi oo iska meel loo xiray, iyo qeyb ah in loo suubiyo qeyb macnaha xowli u shaqeynayso oo ah biyo ordaya, running water. Labadaas ayay u qaybsantaa. Qaybtan waa dam, qaybtaasna waa running water.
Qaybta damka markaan fiirino, waxaa aragtaa electricity, korontada in generatorka uu wareeganayo turbino. Electricity marka generatorka uu dhasho, kadibna transform waa lagu gudbinaa, halkaas ku dhacaysaa keediyaha, kadibna korontada way baxaysaa, magaalada ayay aadaysaa. Waad arkaysaa halkan biyaha ayaa kasoo daadanaya. Biyaha waxay wareejinayaan marwaxadda. So marwaxadda way wareeganaysaa, ujeedaa. Mar alla markay wareegato marwaxadda, generatorkan ayaa wareeganaya. Generatorka markuu wareegto, dab ayuu dhalinaya, dabkan meesha ku shubanaya. Rain water iyagana waa sidoo kale, biyihii ay ordayo ayaa toos u soo gelaya halkan. Biyaha webiga ayaa dhinaciisa laga xiraya, af marka loo xiro waa lasoo leexinaya. Marwaxadda waa kan, way wareeganaysaa iyadana, generator aa kusii xiran generatorka, kadibna biyaha ayuu dhalinaya. Waa natural water, biyo dabiici oo caadi ah. Marka meelaha laga dhaliyo way kala duwan yihiin. In loo xiro large hydro, in loo xiro meel weyn, meel yar in loo xiro small hydro, in loo xiro micro hydro, mid aad u yar. Inta kilowatt ay dhalinayana meeshay ku caddahay. Halkan waxaa waaye dam uu leeyahay Mareykanka, intaasoo kilowatt ayuu dhalinayaa. Dhammaan marka hydroelectric way kala duwan yihiin, waana kala xawaare badan yihiin, midka ugu yar, midka ugu weyn, midka kale. Faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid ah cost competitive, waa lagu tartami karaa, meelo badan biyo wadanka uu leeyahay laga xiri karaa. Sidoo kale reliable, waa laisku halayn karaa oo ah mid go'ay ma aha. Sidoo kale base load power, awoodda laga helayay marka aad bay u badan tahay. Sidoo kale flood control, waxaa laga ilaalin karaa daadadka biyaha, waa lagu controli karaa. Energy supplyna waa lagu heli karaa. Waxyaabaha biyaha laga rabo oo quseeya waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo xayawaanaadka biyaha dhexdooda ku nool, sida malaayga oo kale iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo, sababta marin ay maraan haddii ay jabto sidoo kale buundada, waxaa dhacaya daad qulqul buundadii, kadibna magaalada ayay biyaha ku fatahaasmaya, fatahaad ayaa dhacaya. Sidoo kale carbon dioxide macnaha way ka mar yihiin oo carbon dioxide ma laha, sababta ah matoorada ama baabuurta waxay leeyihiin qiiq iskaamidada ka baxaya oo waxyeeleyn karo, laakiin biyaha methane ayay leeyihiin, methane-kaasaa laga helayaa. Hydro power ayaa loo yaqaanaa. Okay, study energy inaad baratid, student energy inuu barto aad baa loo baahan yahay. Sidoo kale aan aragna marka qaybtan biyaha, hydro works, hydroelectric works, macnaha hydroelectric siduu u shaqeynayo. Hydro means biyo waaye, electricna waa koronto. Hydro haddaa maqasho, water ayaa laga wadaa, biyo ah. Biyahaas marka waa arkaysaa ninkan gadaashiisa waa meesha biyaha ay ku qulqulayaan. Halkaa waxaa ku jiro muraaxado waaweyn, isla markaana ay ka shaqeeyaan khubaro iyo injineero. Halkaasay biyaha ku dhacayaan loogu talagalay, iyo marin biyaha ay soo maraan hadhow, oo marin biyaha ay soo maraan oo biyihii meel ay ka galaan iyo meel ay ka baxaan waa inay helaan. Haddii biyaha hal meel ay ka galaan, meel ay ka baxaan ay waayeen, waxaa wixii muraaxadooyinka wixii dhan way jajabayaan, dhibaato weyn aa ka imaanayso. Biyihiina waxay kusoo qulqulayaan meeshii jabsanayeen, kadibna magaalada ayaa dhibaato gaarayso. Meelo badanaa loo suubiyaa biyaha. Haddii webiga bato oo kale, waxaa loo suubiyaa dam oo qayb kale ayaa loo suubiyaa oo biyo xireena ah. Qaybta haddii biyo badan ay wado, qaybta kale ayaa lagu shubaa. Sidoo kale waxaa la rabaa electricity, korontada in la keediyo. Halkan waxaa arkaysaan tubadii oo biyaha ama daamka biyihii ka socdo. Halkaas ayaa biyaha ay soo marayaan. Mar allaa markay biyaha halkaa ay soo maraan, waxay wareejinayaan murwaaxadan hoos ku jirto. Murwaaxadda markay wareegsato, waxaa arkaysa generatorka ayaa wareeganaya. Generatorka waa qaybtan kore. Markuu generatorka wareegto, halkan waxaa ka aragtaa koronto ayaa ku jirto. Generatorka ayaa wareeganaya. Generatorada waa la badan karaa. Marka generatorkan generatorka sii wareeganaya. Marka generatorka wuxuu ku xariisan yahay meeshaas aragtaan, waa halkaa qolka. Waa kana mid kale ninkan gadaashiisa. Kan waa sanduuqan. Marka generatorka halkan ku jiro wuxuu wadaa, fiir, electricity, koronto ayuu sii deynayaa. Korontadii waa aragtaa, waxay maraysaa transform, qaabkii loo rabo ayaa loo bedelayaa, kadibna magaalada ayaa loo gudbinayaa. Waa kana marka transformka markay ku dhacdo, magaalada ayaa loo sii gudbinaya, iyadoo wiishashka iyo wixii loo sii saaraya. Biyaha mar alla marka biyaha saan usoo qulqulaan, murwaxadaas ayaa wareeganaysa. Markay wareegato, tarbiino ayaa loo yaqaanaa. Tarbiino markay wareegato, generatorka wareejina, generatorka transformka dab ku shubo, transformkan kadibna magaalada ayuu kusii shubayaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaa jiro hirarka badda oo laga dhalin karo koronto ama danab koronto. Hirarka badda waxaa aragtaan mar alla markii badda hir ay keento, bahalahan yaryar, waveka, mawjada hirka ayaa macnaha ay la soconaya markasta dhaqaaqaan.
Baash kuwan ay dhaqaaqaan, waxaa dhalanayo mechanic energy ah. Halkii marwaxadda ka wareeganaysa ayaga, laakiin way nuxnuxsanayaan, waxaa dhalanaya marka koronto. Korontada marka sida arkaysaan halkan ayay soo gelayaan, way soo rixayaan bahaladii. Marka mechanic-ka dhaqdhaqaaqaysa subinayaan baasha, marka kor u dhaaqdo tubada hadda arkeyna ayaa ay sii nuuxinayaan. Maray sii nuuxiso kadibna waxaa dhalanayo energy, power ayaa dhalanaya. Powerkaas marka aad baa loo suubay. Midoo kale dabeeshana waa laga dhalin karaa, mujadana waa kana hirarka waa laga dhalin karaa labada dhinacbo. Baddana waa laga dhalin karaa, webiga waa laga dhalin karaa, meelo badan ayaa marka biyaha laga dhalin karaa korontada. Kadibna leerashan guryaasha saan uftiimaayo habeenkii saanad nuursanaysaa. Biyaha 1% ayaa dadka ka faa'iidaystaan, laakiin annaga waxaan jecelnahay insha Allah tamar xoog leh iyo quwad xoog leh inaan uga faa'iidaysano, dadkeenana aan markaa barno sidii marka looga faa'iidaysan lahay. Dhalinyarada soo koreyso, jiilka cusub ee Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugula tartamayaa ama aan u sheegayaa, tartan ku gelinayaa in dalka kheyraad badan uu leeyahay, ha laga faa'iidaysto. Webiyaan leenahay, bad baan leenahay, adduunka labada lasku helo hataa meeshii badda iyo webiga iskugu darsamaan ayaan leenahay, oo dalxiis waxyaabo badan loogu imaan karo. Kusoo dhawaada markay dalkiina hooyo. Hal mar cashirkan soo dulmaro. Tamarta biyaha. Tamarta biyaha laga dhaliyo waxa ay ka mid tahay nooca tamarta maaxata. Habab kala duwan ayaa biyaha looga dhaliyaa tamar danab ama koronto. Waxaa ka mid ah in la dhiso biyo xireenno lagu xanibo biyaha, kadibna loo furo marino ay biyuhu xawaare sare ku maraan. Biyahaas xoogga ku socda waxa ay wareejiyaan tarbiino wareejiya danab dhaliyaal soo saara tamar ama koronto. Generator ayaa laga wadaa danab dhaliye. Waa aragnay biyo xireenka iyo siduu u shaqeynaya. Halkan waa biyo xireen. Biyo xireen aan fiirino marka waxqabadka, waan soo koobaynaa cashirkii. Waxqabadka koowaad, waxaan saaxiibkay isla falanqeynaynaa faa'iidooyinka kale oo uu leeyahay biyo xireenka. Biyo xireenka faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka webiga biyo badan uu keeno, daamkaas iyo biyo xireenkaas ayaa lagu shubayaa. Kadib waxa la wixii biyo meesha webiga uu waday oo fatahaad ama dad ku qaxi lahay ama beero ku burbur lahay, halkaas ayay ku shubmayaan. Kadib marka webiga biyaha uu yaraayo ayaa dib loogu soo fasaxayaa, ama beero mashruucyo tacabka beer waraabinta ayaa lagu suubin, waxyaabo badan ayaa lagu suubin karaa. Biyo xireenka waxyaabo badan, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka idinkana laga rabaa inaad markaa ka doodaan. Waxqabadka labaad, cilmi baarisaa la suubinayaa, cilmiyaa la baarayaa. Waxa aan cilmi baaris ku sameyneynaa biyo xireenkii laga dhisay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa biyo xireen laga dhisay xilligii dowladda kacaanka, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ee ka jirtay. Waxaa la dhisay biyo xireen aad u weyn qaaradda Afrika, biyo xireenka ugu weyn ee Soomaaliya. Mashruuc Fanole ayaa loo yaqaana. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay Soomaaliya iyo dalalka dariska ah inay siiso macnaha quwad koronto. Sidaa darteed nasiib xumo waxaa nagu dhacday burbur, matooradii iyo waxyaabihii meesha ku jira biliqase ayaa ka dhacday, dhibaato badanaa dhacday. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad soo baartid. Waxa aan cilmi baaris ku sameyneynaa biyo xireenkii laga dhisay Soomaaliya xilligii dowladda kacaanka iyo meesha uu ku yaalay. Meesha uu ku yaalay biyo xireenka lagaa rabaa. Waan garanaa aniga meesha uu ku yaalay, laakiin adiga lagaa rabaa inaad cilmi baaris kusoo suubisay biyo xireenka halkuu ku yaalay. Cutubka gabagabadiisa, cutubka halkaas inuu dhamaanaa, cutub cusub aan bilaabi doonaa. Gunaanad, cutubkan waxaan kusoo baranay ama kusoo baratay guud ahaan tamarta waxaa loo qeybiyaa laba nooc oo kala ah tamarta gurta oo loo yaqaano non renewable energy, non renewable energy, renewable energy, non renewable energy. Dadka qaarkood ereygaa iska fiiriya. Non waxba waay, renewable dib loo cusboonaysiin karo, energy tamar aan dib loo cusboonaysiin karin waa. Marka tamar aan dib loo cusboonaysiin karin maxaa laga wadaa? Tamar baaba'da ayaa laga wadaa. Iyo tamarta maaxata oo ah loo yaqaan Englishka renewable energy, renewable energy. Ilaha tamarta waxaa ka mid ah nantila laga saartaas renewable energy. Ilaha tamarta waxaa ka mid ah tamarta qoraxda. Tir haddii lagu dhaho ilaha tamarta laga helo, waxaa ka mid ah tamarta qoraxda, tamarta dabeesha, tamarta biyaha, tamarta shidaalka, tamarta danabka ama korontada, tamarta kulka, tamarta kiimikada iyo tamarta nuclearka. Tamarta dabeesha waxaa adeegsada doomaha shiraacyada leh iyo ceelasha leh murwaxadaha wareega. Horaan usoo aragnay.
Habab kala duwan ayaa biyaha looga dhaliyaa tamar danab ama koronto, waxaana ka mid ah biyo xireenada ee adduunka hadda casrigan la isticmaalayo. Halkan sidoo kale waxaa yaalo su-aalo leyli oo ardayga looga baahan yahay inuu kasoo jawaabo. Dhammaan su-aalahan waxay ku dhex jiraan cashirka. Leyli, ka jawaab su-aalaha soo socda. Qor afar nooca ka mid ah noocyada tamarta. Afar nooc ka mid ah sheeg noocyada tamarta. Waxaa ka mid ah tamarta dabaysha, tamarta biyaha, tamarta. Tartiib isdeji, cashirka le dib ugu noqo, waad helaysaa. Sidee ayay reer miyigu uga faa'iidaystaan tamarta qoraxda? Solar ay isticmaalaan si koronto, waxyaabo badan. Cashirka le dib ugu noqo, waad ka helaysaa. Sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Hadduu roob da'ayo iyo hadduu roob da'in waa la kala fahmaya. Hadduu roob jirin ama daruuro ay jiraan, qoraxda lagama faa'iidaysan karo, laakiin hadduu roob macnaha roob uu jirin waa laga faa'iidaysan karaa. Markuu roob jiro wax koronto ama electricity laga dhalin kara ma jirto qoraxda, laakiin markii roob uu jirin oo dhulka iska caadiga qorax ay soo baxdo waa laga dhalin karaa. Sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Waa laga rabaa, soo baar. Doomaha shiraaca leh waxa ay adeegsadaan tamarta dabeesha. Waa maxay nooca tamarta oo ay adeegsadaan doomaha ama shiraaca lahayn iyo maraakiibta? Waa maxay nooca tamarta oo ay adeegsadaan doomaha aan shiraac lahayn iyo maraakiibta? Doon hadday shiraac lahayn, mara ay lahayn, iyo markab hadduu mara lahayn, muxuu adeegsanaya? Waa matoor. Matoorna waa korontada uu ka dhashanayo, waxaa waa shidaal. Tamarta shidaalka ayaa lagu dhalinaya. Waa iska fahmi kartaa marka dib cashirka uu noqo. Sharax habka biyaha webiyada looga soo saaro tamar danab ama koronto. Waa video haddaan ku tusayo, aad ugu noqo iyo cashirkii naftirkiisa. Cilmi baaris: qor warbixin ku saabsan mashruucii biyo xireenkii Faanoole, adiga oo ka qoraya meesha laga sameeyey, sanadaha uu qaatay dhamaystirkiisa, ma laga faa'iidaystay? Waa laga faa'iidaystay, laakiin burbur ayaa ku dhacay, laakiin aad looguma faa'iidaysan. Ma laga faa'iidaystay? Dowladee la fulisay mashruucaas? Dowladdii Soomaaliya. Dowladda kaalmeysay ama la qabatay mashruucaas laga rabaa dowladeed. Maxay ku kala duwan yihiin tamarta qoraxda iyo tamarta dabeesha? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Maxay taraan bikaacooyinka iyo muraayadaha marka tamarta qoraxda loo adeegsanayo in biyo loo bedelo uumi kadibna danab koronto? Dee waa arkaysaa inay qoraxda soo jiidaan, soo ma? Kadibna biyihii kuleelkooda ku dhaco. Waa lagaa rabaa cashirkaas, dib u fiiri. Insha Allahu tacaala cashirka noogu xiga wuxuu noqon doonaa badqabka iyo ilaalinta xogta. Halkan waxay ka bilaabna computer ayaa la geli doonaa iyo afaarihiisa. Waxaa lagaa doonayaa marka sida uu dhaqsiyaha badan ugu nidaamsan in aad marka kusoo baratid, ku celisid cashirka. Cashirkan maanta aad baan u dheereeyey, waad iga raalli ahaaneysaan aad iyo aad. Biyo xireenada dhammaan waa inaad fiirisaa iyo meelaha laga heli karo aad u fiirso. Walaalkiin Maxamed Qaadir Cusmaan oo idin leh kusoo dhawaada channelkeyga, ku taxnaada. Dadka waxaan u sheegaya subscribe hala saaro, like hala saaro, hala faafiyo cilmiga, yaa la qarinin. Qofka hataa intaa soo dejiso walaalahaada waad gaarsiin kartaa. Channelkan waxay u qoran Maxamed Qaadir Cusmaan. Soo dhawow walaal, adoo mahadsan.